Daawadayaal, tani waa sheeko xanuun badan. Waxaad ogaan doontaa xaqiiqada dhabta ah ee ay ku saabsan tahay. Waxay si joogtaa uga dhacdaa goobaha caafimaad ee ku yaala dhulka Soomaalida. Waxaa jira bukaanada goobaha caafimaad yimaada in siyaabo kala duwan looga faa'iideysto iyo weliba kuwo loogu jecel yahay oo ay ka mid yihiin hooyooyinka foolanaya. Sirtaa ganacsi ee inaga daahnayd waxaa dibadda keenay dhakhtar aan halkan muuqaalkiisa idinku tusi doono, balse isaga laftigiisu muu ogeyn in laga duubayo. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga oo sidoo kale share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Waxaa yaabkii adduunka ugu weynaaya qaabka looga ganacsado dumarka foolanaya ee la qalayo, waana waxyaabaha ugu badan ee imika ka dhaca goobaha caafimaadka. Bal haddaba inta aanaan sheekada gudagelin, dhakhtarkan bal ila daawada.
Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waay. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30, marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saaran taha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen laakiin kaamirada iga hor.
Kaamirada ka waay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sidaa warka ay ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiye dhali karo in la naafeeyo, waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yara kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacda. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi oo dhali karta. Cidiyaa waxaa ku dhaxnay gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaalka la aadayna waa buuqeen. Dhakhtaradiyaa waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin mogtahay, hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maaragta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection oo ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogta, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dhahayso may maqlaysiin? Haa, waa in nacdeen, halii qalo, halii bobsi. Dhinacana laga soo galay ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy, waxay dhaheen hana loo qalo gabadha. Ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqaysay dhakhtaradii ka shaqaysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalin joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga 40-ka door meesha ka qaadan lahayn, 1000 nadiif ahaa meeshaas ka daf.
Waa hagaag. Dhakhtarkani wuxuu inagula hadlay hadal aynu wada fahmi karayno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasha iminka ay daawanaya qaar badani inay xaaladan oo kale goobjoog ka ahaayeenba. Bal haddaba muxuu inoo sheegay? Cidda loogu jecel yahay ee dhakhtarkaa la keenaa inay tahay hooyo foolanaysa. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay sida loogu khasbo qalliinka iyo weliba faa'iidada ay u leedahay dhakhaatiirta oo ah lacag. Waxa uu keenay sirtii ganacsi ee dhinaca caafimaadka ayuu dibadda keenay gebigeediiba. Cajaayib! Hooyo masaakiina oo hadday doonto shan caruura gurigii kaga timi oo aan waxbaba haysan, oo ninkeeduna uu maalin dagaalka ama nolosheeda uun kifayn karo, ayaa foolanaysa oo dhakhtarka la keenaya. Kabacdi inta badan marka ay gabadhu foolanaysa waxaa soo raaca labada faamili ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Cidda aad iyo aada looga faa'iidaysta waa faamiliga gabadhu kasoo jeedo, hooyadeed, walaaladeed iyo weliba gaar ahaan dumarka. Waxaa jirta hooyadaa marka dhakhtarka sidaa loo keeno in hareeraha laga yaaco, kalkaalisooyin iyo nurse wax lagu xidhxidho, kombyuutar la yar mariyo, markiiba la yidhaaho xaaladeeda caafimaad baa lala tacaalayaa, isla markiiba la odhanayo sawir loo dirayo ama scan, kabacdi la odhanayo ilmihii si qalloocdaba u jiifaa. Hooyadani way miska yaryar tahay.
Xaaladda iminka ku sugan tahay ma sugi karto ama fool intaa ka badan laguma sii hayn karo. Isla markiiba waxaa la odhanayaa waa qalliin. Qalliin marka ay noqoto, inta badan dadka waayeelka ah ama dadka waxgaradka way diidaan. Muxuu yidhi haddaba? Markiiba waxaanu uga faa'iidaysanaa dumarkaa sida waa hooyadeed. Iminka hooyadeed cidi lama murmayso. Hadday tiraaho waa la qalayaa, dee sodohdii cidi lama murmi karto. Ninkii waxaa la odhanayaa saxeex. Qalliinku laba nooc weeyaan, elective iyo emergency. Elective waa qalliin laysla sii wada ogyahay oo go-aan laga gaadhay qofkan waxa laga qalayo iyo weliba howlihiisa caafimaad oo dhan. Emergency waa qalliinka lagugu khasbo ama badbaadada qofku ha ku jirto ama yaanay ku jirin ee degdega ah. Isla markiiba warqad baa lagu soo hordhigayaa, informed consent form, waa warqadda ogolaanshaha qalliinka ama heshiiska qalliinka ama ogeysiinta qalliinka, sida doontaba ka dhiga. Ma difaaci kartaa qaladaadka ka dhaca ninka digtoorka ah ee wax qalaya? Maya. Dadkeennu waxay u haystaan inta badan qaladka xitaa isaga ka dhaca inay difaacdo warqadani haddii aad saxeexdo. Waxaa jirtaa dawooyin qaldan, dad si qaldan loo qalay oo inta badan goobaha caafimaad laysku haysto ee Soomaalidu leedahay. Waa ganacsiga keliya ee aan lala murmi karin wixii uu ka qabanayo qofka. Dawadu ku siiyo kama murmi kartid. Haddii uu isagu go-aan gaadho ku yidhaha saasaan yeelaya, lama murmi kartid. Qiimaha uu ku yidhaahana lama murmi kartid. Waxaa jirta haddaba, markay intaasiba sidaa tahay, yaa haddaba arrimahan ka dambeeya? Marka hore horta waxa ugu badan goobaha gaarka loo leeyahay ama private-ka. Ninkani wuu kaa ganacsanayaa, isaga sariirtiibaa u lacaga, dawadaasina waa u lacag, gacantaa uu ku qalayaana waa u lacag. Waxa uu inoo soo sheegay gabadhu haddii ay si caadiya u umusho inaan waxba faa'iida ay ugu dhex jirin, $30, $20 laga qaadanayo. Laakiin haddii ay qalaan, lacagta intay doonaan way gaadhsiin karaan, $1,000 wax ka badan way gaadhsiin karaan. Bal haddaba lacagtu markay caynkaa tahay, dadka maxaaladooday u eegaan iyo qofkani wixii uu haysto, mise iyagu ama ha la doono ama lasoo helo ama ha la waaye way qalaan? Iyagu waxba kama gelin wixii wax haysta, lacag dirqi lamaba waayo. Hooyo aan hadday doonto gurigeedaba masaariifta ay ku qaadataa aanay ku filayn ayaa waxaa lagu khasbayaa in $900 lagu qalo. $900-kaa way ku khasban yihiin inay doonaan. Isla markiiba maskaxdoodan ayaa la bedelayaa. Waxaa la odhanayaa xaaladdan gabadhu ku sugan tahay masi sidan ma sii ahaan karto. Gabadhan ilmihii wuu ku qalloocday, ilmihii kor buu u jeedaa, ilmihii wuu isdaba maray, miskaheedaa isku dhowaaday. Waxaasoo dhan waa ereyada ay isticmaalaan nimanka medicineka ama qaliinada iyo kalkaalisooyinka iyo nurse-ku waa kala gooni. Waxaa laga yaabaa nurse-ka iyo kalkaalisooyinka waxaan inaanay aadba u fahansanayn, laakiin ay arkaanba. Laakiin cidda shuraakada ku ahay waa digtoorada medicineka. Kuwo iimaan qabaa way jiraan oo Ilaahay ka baqaya, lama odhan karo dii waa wada sidaa. Laakiin waxa caddaana arrintani waa ganacsi. Ganacsigana siyaabo looga faa'iidaystuu leeyahay. Sidii looga faa'iidaysan jiray waxaa inoo dhammaystiray ninkan le kamarada intaa waxay u kashifay. Waxa labaad ee la jecel yahay waa ilkaha. Bal ilkahana ila daawada.
Qolooyinka ilkaha, maadaama ay dhalinyarada ilkaha ku dhiban yihiin oo ilkihii la xiraayo, qolooyinka dentist ma leeyahay? Qayb dentist ma leedihiin?
Waaba qaybta haweenka, qaybta noogu xigta waayo faa'iidada markii loo fiiriyo ilkaha. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayaba qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tegaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil, bisha markay dhammaato imow, waa kugu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaada qof saa ula heshiis. Qaar $25 dadka lacagta leh oo ilkaha u xirnay halka maray noo yimaadaan $30, $20 ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaan siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno. Daawadaas dhagdhag ugu siinaynaa, birta waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo imaa. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, kunkaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican
Waa hagaag.
Ilkaha wuxuu inoo sheegay inay hagbad aan dhammaanayn ay tahay. 1000 qof haddaad u xidho, bishii walba aad lacag ka qaadanayso. Haddaba ilkahani waa kuwa ugu badan imika dhaqaaluhu galo, kuwa la furayo iyo kuwa la xidhayo iyo kuwa la casaynayo iyo kuwa la dhaqayo iyo kuwa la soo gurayo, adigu way fara badan yihiin. Waa faakihaadsi. Haddaba ilkuhu waa nin qof lacag haysta unbaa intuu tago ama ilka cadaysanaya ama ilkaha xidhaya ama ilkaha furaya ama rinji ku samaynaya. Laakiin hooyada foolanaysa ee lagu khasbaya in la qalo, iyada ayaa dhigta loo saaraya, la odhanayaa: "Waxaad doonaysaa ilmo kala qalooca inaad dhasho, waxaad doonaysaa ilmo baaraleysa inaad dhasho." Waxyaabaha wuxuu yidhi dumarku way ilma jecel yihiin buu yidhi. Isla markiiba qaylay ooda ka qaadaysa, waxay odhanaysaa saxeexa. Sidoo kale waaba lala qabsado. Waxaa jira kuwo iyagoo aan xanuunsanaynba iyagu iskood intay u tagaan foosha ka baqa oo in la qalo damca. Waa dhaawac nolosheeda inta ka hadhay ka qayb qaadanaya. Waayahay, intaaba marka aad ka timaado xarumaha caafimaad, marka hore horta qof xanuunsanaya baa jira, qof xanuunsanaya baa taga oo dantu ku khasabtay. Marka dantu ku khasabtay, diyaar umu ahayn in dee la qalo iyo in lacag badan laga qaado toona, laakiin waa ganacsiga keliya aan laga murmi karin, lala ogaan karin, waxba laga qaban karin. Dictoorka laftigiisaanaad arkaynba. Adiga qof kalkaaliyaabaa marka hore kuu shaqaynaya, nurse baa kuu shaqaynaysa, kii muxuu ahaa dawooyinka iibinayabaa kaar kuu jaraya. Dictoorka waxaad arkaysaa adoo diyaara oo lacagtii intii badnayd lagaa soo qaaday, waayo shaybaarku kuu diraya. Markiiba shaybaarkaasi warqad yarunbuu kuu jarayaa: xaggee ku xanuunaysa, xaggee ku xanuunaysa? Shaybaarku kuu dirayaa bis, shaybaarkaasa warqadda soo celinaya. Hadhowna wixii lagu yidhaha dawo qaado, waad ku khasbanta. Haddaba dawooyinka see loo bixiyaa? Marka hore dictoorku markuu xanuunkaaga eego, dawooyinka uu qoraya, isagii Ilaahay unbaa xisaabtamaya oo de qaar caadi ay way ku jiraan. Markuu dawadaa kuu qoro, dawadii waabaad kusii xanuunsatayba, waad soo noqota, waad u timi, wuxuu kaa bedelayaa dawadii. Wuxuu ku odhanaya: "Bal taas waan kuu bedelayaaba, taana isku soo eego, intaasoo casho soo cun, ka bacdi soo laabo, markaa igu soo laabo." Marka labaad aad ku soo laabato haddana wuxuu ku odhanaya: "Shaybaadh kalan kuu sii diraya, waxba iskama kaa bedelin haddaad doonto." Sidoo kale taasi waxa weeye qaabka dhakhaatiirtu wax u iibiso, sababtahay dhakhtarkan waa ganacsade. Haddii iminka dhakhtarka dowladi mushaharkiisa u hayso, waxaa jira inuu qofkani daacad u shaqaynayo. Haddii dhakhtarka laaluushka laga ilaaliyo, sidoo kale lacag dowladda ka madax bannaan laga ilaaliyo, wuxuu noqonayaa qofkani qof daacad u shaqeeya, waqtigiisana ku shaqeeya. Laakiin dhakhtarkii isagoo dhakhtarkii dawliga ahaa ayaa haddana dad gaari ka faa'iidaysanayaan, oo dictoor kasta oo jooga wuxuu leeyahay meel private ah. Isagaa intuu warqad kuu qoro ku odhanaya: "Or tag dhakhtarka." Adigu ma garanaysid, meel buu kuu diray, dhakhtar buu kuu diray, wuxuu kaa sawirka wadnaha tag, kaa sawirka caynkaasa tag, kiibaa tagta. Isagaa leh dhakhtarkaa uu kuu diray hadduu doono. Waana shuraakada ugu muhiimsan arrintaasi. Dhakhtar waliba dhakhtar buu kuu diraya, ku odhanaya kaa tag. Kii marka aad tagto kuu sheegi maayo waxaa ku haya, isagu wuxuu ku odhanaya: "Kii kusoo diray kula noqo." Qaabkaas waa qaabka ay u ganacsadaan ee dadka bukaanada looga faa'iidaysto. Kuwa si caadiya ugu shaqeeyaana way jiraan. Intaa marka aynu kasoo gudubno dawooyinka waddankeenna la keeno, horta marka hore quality control saxa ma leh. Weli dhakhtar dawooyin inta dekedaa lagu qabtay lagu odhanayo dawooyin qaldan buu keenay oo lagu maxkamadaynayo, waayo qofka marka qalad ka dhaco waa in maxkamadda la keenaa. Dictoor inta maxkamad lagu keenay la yidhi ama qalad dhakhtarnimo ama medicine oo qalliin baa ka dhacay ama dawo qaldan buu keenay, ma arkin anigu horta. Qaar la fadeexadiyo, lasoo ceebeeyo oo layahay waxaasay sameeyeen, waxaas way jiraan. Kuwa la qabsado oo maxaan sheegay dadku yidhaahaan si qaladaba wuxu qalay ama dawo qaldan buu siiyey way jiraan. Laakiin weli miyaad aragta nin lagu xukumay? Waa maya, anugu ma arag. Intaa marka halkaa lagaga yimaado, waxaa jira iminka dadkeenu inta ugu badan wadamada jaarka iyo wadamada dibadda iyo caafimaadka u doonta. Dhakhtar kaste oo iminka Itoobiyada inuu dhow jooga, marka loo qaado qof dhakhaatiirta kale la mariyay, wuxuu ku odhanaya dawadii hore ha laga maydho. Bal dhakhtar dhakhtar laga maydhaya xagge lagu arkay? Dawadii hore ee la siiyey ha laga maydho.
Waa badan iminka kolley, waxaana laga yaabaa dadkiina ay daawanaya inaa arrimahaas kala aragteen. Commentigaad kusoo qoraysaa haddii aad aragtay. Waxyaabo badan oo anigu aan usoo joogay ayaa jirtay, oo qof halkan hadduu doono afar shan dhakhtar la mariyey ayaa Etoobiya la geenayaa. Horta intaan isaga la daweyn, dawadii la siiyey baa laga daweynaya, waa la maydhayaa, muddaa lagu odhanayaa dawadii horaa laga maydhaya. Markay taasi ka dhammaato ayaa caafimaadkiisa la baaraya, waxaana laga qaban karaa. Haddeer toole Etoobiya laftigeedu waa la fahmay, oo dadka dhulkaa Soomaalida laga keeno iyaga laftigoodu way ka faa'iidaystaanba imika, laakiin 70% dee way ka fiican yihiin kuwan iyagoo garanaya haddana ku dhacaya. Waxa weeye haddaba caafimaadku waa nolosha qeybta ugu muhiimsan, waana waxyaabaha aan lagu ciyaari karin ee laga kaftami karin. Ninka dhakhtarkaayi haddii uu ku takrifalo aqoonta uu soo bartay, waa dembiyada ugu xunxun, waayo qofku noloshiisii oo dhan buu ku aaminay, caafimaadkiisii oo dhan buu ku aaminay sidii uu uga shaqayn lahaa. Wax kasta ha ka qaato, balse laakiin waxaa jira bukaanada loo geeyo iyadoo lacagtiiba ka dhammaatay, haddana markaa iminka dibad loo qaada layaa xanuunkani maba hayna mid kale hay. Ilaahay hainoo gargaaro. Waxaa jirta haddaba dowladdu wax ma ka qabtaa? Dowladaha dhulka Soomaalida oo dhan ka dhisan wax ma ka qabtaa? Ma arag, sidaan soo sheegay, weli dhakhtar maxkamad loo soo taagay arrimo caafimaad. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, like saara barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Muuqaalka xiga waxaa idinku soo gudbinayaa waxyaabo aniga laftigayga igaga dhacay, gabadh iga foolatay oo aan dhakhtar geeyey oo qalliin loo saxeexay, oo kabacdi dhakhtarkii wax nagu kala si noqdeen oo aan ka qaaday oo dhakhtar kala geeyey, oo markii aan geeyey iska dhashay. Muuqaalka xiga aan qisada idinku soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Like saara barnaamijka. Maca salaama.